Waxaa ballaadhin iyo dibudhis lagu sameeyey saldhigga dhexe ee magaalada Buuhoodle oo ay iska kaashanayaan bulshada deegaanka iyo weliba sidoo kale qurbajoogta iyo dowlad goboleedka Puntland. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qaybgalayay isimada dhaqanka, odayaal, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulka gobolka, ka degmada, saraakiisha ciidamada booliska. Waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay oo ka warbixiyey dhismaha isteeshinka injineerka gacanta ku haya dhismaha isteeshinka.
Waa wax lagu ammaano Buuhoodle waxyaabo badan oo dawli ahaa oo aanay helin inay iyagu samaystaan oo ay keensadeen. Waddadaa laamigaa ugu horraysay, jaamacaddii baa ku xigtay, erboorkii baa jiray, ceelashii baa jiray. Alxamdulilaah, maantana amnigii baa loo soo jeestay. Insha Allahu tacaala, haddaannu nahay shirkadda dhisaysa, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu dhismo casriya oo ku habboon inteenna xune xitaa lagu soo xidhay meel ku habboon inaan u samayno. Ummad marka loo yimaado laba meelood baa laga ogaadaa naxariistooda iyo bini'aadanimadooda: waa xabsiga iyo xabsiga dadka waalan. Labadaas hadday si wacan u dhaqan yihiin oy ugu nool yihiin oo loo naxariistay, waxaad arkaysaa markaa waalan ku dadkii kii ugu bukay iyo kii ugu xumaa inay ummadda caafimaadka qabteen isu wacan tahay oo isu naxariisanayso. Marka insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa muddo kooban iyo dhismo kooban oo ku habboon inaannu samayno insha Allahu tacaala.
Idiin ballanqaadaynaa inaannu hawsha aan wadno inaannu kordhinno mooyaane aanaa dib uga dhicin, inaanaa ka seexan dadka xunxun ee ku meeraysanaya dadweynaha dhexdiisa, ka khamriga keena, ka badeecadda keena, ka gabdhaha kufsanaya, ka tuugga guryaha jabsanaya, ka dadka dilaya, ka xashiishadda keena, midna u dulqaadan mayno. Wayna maqlayaan, haddii aydan ka bixin horta iyaduun bayna imanayaan.
Ligii weynaa ee degmadii hore ee Buuhoodle Soomaaliya, 30-kaa sannadood ee dowladdii hore dhacsanayd waxaa gacanta ku hayey shacabka iyo dadweynaha reer Buuhoodle iyo maamulka Puntland. Waad u jeedaan afartaa qol ee ka dhisan dhexda waxaa lagu dhisay iskutashi dadweyne ayaa lagu dhisay. Dayrkaa weyn ee wareegsanna waxaa dhowaan dhisay maamulka Puntland. Maantana bulshaweynta deegaanku waxa ay ku tashatay baahiyaha iyo duruufaha ku xeeran iyo dhibka iyo waxa loo qabo markii la arkay in la ballaadhiyo saldhiggii oo lagu daro qayb jeel ah. Insha Allah bismillaahi kariim, waad aragtaan dhammaan dadweynihii reer Buuhoodle, hadduu ahaa isimo, cuqaal, culamaa udiin, ganacsato, waa ka soo qayb galeen.
Dhinaca kale waxaa halkaa ka hadlay isimada dhaqanka Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo Garaad Salemaan Buraale, ayagoona sheegay intii ciidamada booliska ay ka howlgaleen magaalada Buuhoodle in ay soo kordhiyeen amni iyo xasilooni.
Waxaa waday dadweynaha iyo dowladda Puntland, qaybbay ka qaadanayeen, maamulka gobolka iyo ka degmaduba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo halkan hawl fiican ka qabtay magaalada amnigeeda waa booliiska iyo ciidamada kale ee ka tirsan Puntland oo iska kaashaday. Iyagana waxaannu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin hawsha aad haysaan ee amniga deegaanka Cayn iyo deegaamada ku wareegsan, mas-uuliyaddeeda idinkaanu idinku ognahay. Waxaa loo baahan yahay xabsiga kharashkiisa in iskutashi lagu dhiso, dabad iyo gudaba, dadweynahana maqlaya.
Caguhu dhulka dhigay, nabadgelyadiisii amnigay cagahay dhulka dhigtay. Waxaa noo dhimanna maalinta furaha jeelka la wareejiyo Buuhoodle waa cashuur baa ka soconaysa bilaysow.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi wada jira uga hadlayay gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed iyo maayarka degmada Maxamuud Axmed Shire.
Weyn ayaynu u qabnay jeel iyo saldhiggan oo waxa kale la yidhaahdo runtii aynu de ku soo meelgaadhnay oo shaqooyin weyn oo waxa kale la yidhahdo nabadgelyada wax weyn ka taray inoo qabtay. Qofkii la xukumo ee ay maxkamaduhu soo xukumaan gaadhi baa lagu qaadi jiray. Maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda insha Allahu tacaala waa ka raysan doonaa, magaaladeena lagu xukumi doonaa, laguna xidhi doonaa haddii Ilaahay idmo. Halkan ayuu xukunkiisa ku dhammaysan doonaa haddii Ilaahay idmo, eheladiisuna ku booqan doontaa, dhibaatana uusan kula kulmi doonin. Waxaan arrintan uga mahad celinaynaa oo runtii aan abaal iyo waxa kale la yidhaahdo qadarin baa uga haynaa Intii ka qayb qaadatay oo ugu horeeyaan guddigii gacanta ku haysay ee gudaha dalka joogtay oo isimada iyo cuqaasha iyo ganacsatada iyo culimadaba leh iyo qurbajoogtii doorka weyn ka qaadatay. Qurbajoogta waxaan leenahay deegaankan idinkaa iskale, dhul ninkiisiibaa iskale. Buuhoodle hadday ammaan tahay oo horumarsan tahay, ayadaa waxay kala idin huran, halkana lagu soo wada noqon doonaa. Teennan aynu dhammaantan ka wada qayb qaadanno, ninna yaynaan ugu danaynin. Nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda waa mas-uuliyad wadareed ina saaran, insha Allahu tacaala.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno maalinkii hore aanu dhisnay saldhiggii dhexe ee magaalada Buuhoodle, iyadoo meel cidlo ah maalintaan nimi in aanu deer weyn oo kharash badan ku kacaya oo kalsooni badan bulshada Buuhoodle iyo taliska booliskaba geliyey aanu ka samaynay. Markaad wax qabsataa wax lagugu daraa, markaad wax qabsato baa wax lagugu daraa. Waa siyaasadda maanta caalamka shaqaysa. Taliska ciidanka booliska wuxuu yimi meel habaysan oo uu degi karo oo hoygiisa ah. Markii uu yimi uu tababarka xorragubla kusoo dhammaystay, shaqo badan bay qabteen oo ay ugu horayso amniga magaalada, mukhadaraadkii, khamrigii iyo dhammaanba noocyadii kala duwanaa, ilaa kufsigii bay suuliyeen. Markhaati way ka yihiin isimada halkan taagan inaysan salaadda subax dirqi ku ahaan jirtay oo maalin walba masaajidada qof sakhraan ah uu loo horfariisan jiray qori ay loo horfariisan jireen. Waxaanu qiraynaa maanta isimada iyo cuqaasha iyo garboodka inay qireen in amnigii magaaladu sidii hore ka duwan yahay, si wacanna u socdo. Ilaahay mahadi, qurbajoogta deegaanka ee hawshan ka qayb qaadatay, guddida ku fara adeegtay ee intaa soo gaadhsiisay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.